Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ogeysiis yar oo aan ku duubaya moobaylka. Waxaan wada ognahayba in insha Allah muddo yar gudaheed aan geli doono bisha Ramadaan, inoo bilaaban doonto bishii Ramadaan ayaan geli doonaa, waana bil ka duwan bilaha. Haddaba waxaan ku fikiray, bisha Ramadaan maxaad soo gudbin doontaa? Kanaalka misidiisu iska ahaan doonaa mise wax cusub ayaad kusoo kordhin doontaa? Marka waxaa igu soo dhacay waxaan ugu magacdaray dhacdooyin taariikhi ah. Haddaba dhacdooyinkaas taariikhiga ah waa dhacdooyin dhacay bisha Ramadaan gudaheed, dhacdooyin taariikhi ah oo dhacay bil Ramadaan gudaheed. Bil Ramadaan taariikhda kasoo bilow maalinkii Ramadaan ama soomka muslimiinta lagu waajibe yeelay ilaa hadda, dhacdooyin muhiim ah. Tusaale sida warqadan xagga iga gee, sida dagaalkii Beder oo kale. Dagaalkii Beder wuxuu dhacay bil Ramadaan. Dagaalkii 1973 Masar iyo Israa'iil ama Yuhuudda dhex maray wuxuu dhacay bil Ramadaan. Furashadii Maka, fatxu Maka, haddaanan qaldaneyn, waxay ahayd bil Ramadaan. Yacni dhacdooyin saas oo kale ah. Haddaba siday noqon doonaan? Marka sidaan qorsheeyey maalin walba, yacni maalin kasto, laakiin wallahu aclam si wax noqon doonaan. Waxaan isku dayi doonaa in aan ka dhigo maalin kasto inta bisha Ramadaan lagu guda jiro, si kooban oo aanan faahfaahin dheeraada lahayn insha Allah. Bisha Ramadaan marka ballanteennu ilaa hadda waa bisha Ramadaan. Intaasaad deertaan maantayto kii ugu horreysaan diyaariyey. Insha Allah ballanteenu waa bisha Ramadaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.